Dallada SONYO ayaa u furtay tababar kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta qaar ka mid ah guddida ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Maxamed Shirgaab ee degmada Sheekh. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, dhammaanba ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ururka dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh ina waafajiyey saaka inaan ku kulanno iskuulkan Maxamed Shiragaab. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maamulkii madaxda SONYO, hadday guddoomiyaha tahay, hadday agaasimaha guud tahay iyo hadday tahay Cabdirasaaq Yare, Cabdirasaaq Xuseen Ciida, howlwadeennada ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dalladda SONYO. Waxay ka qabteen dugsiga Maxamed Shiragaab muddadii ugu dambeysay 3 sano ku siman ay aada ula shaqaynayeen, ardaydana barayeen inay iskuulka wax kusoo kordhiyaan, taasoo sababtay inay iskuulkii wax badan kusoo kordhiyaan, taasoo sababtay inay taariikh u yeeshaan iskuulkii, taasoo sababtay inay waxbarashadeedii sare u qaadaan.
Qodobka koowaad waa nadaafadda, annadaafatu min aliimaan. Qodobka labaadna waa waxbarashada, oo waxbarasha haddaanay jirin dee dalku iyo dadkuba mugdi bay gelayaan. Aan ka horreeyo, haddaan qodobka nadaafadda ka horreeyo, nadaafaddu sida ogtihiinba waa waxa keliya hatee cudurkana lagaga badbaado, caafimaadkana lagu helo. Inta uu maxay toolay ay nadaafaddu aad mar walba nadaafaddaadu ay sarraysana ayaanu caafimaadku ku jiraa.
Tusaale haddaan usoo qaato, waxaa jira soomaha ciyaartooy marka la odhanayo ciyaartooydoo kale xariijin baa loo jeexaa, waxaa la dhahaa bartaa orodka ka bilaaba. Meel kalaa jirto iyadana loo tumo, loo suro maro cas. Markay marada cas gaadhaan baa waxay odhanayaan waan guulaysanay. Marka waxa weeyaan, marka inagu hadaf aynu astaysano, nidhaahno waxaasaan qabanaynaa, markaynu waxaa gaadhnan aynu odhanano waan guulaysanay. Waxaan idiin soo yaro koobi doonaa arrimaha guusha iyo hadafyada guulaystayaasha nolosha maanta. Bill Gates waa maqasheen ninka la dhahdo, waxa weeyaan milyandeerka adduunka ugu milyandheersan. Bill Gates wuxuu dhaqaalihiisu gaadhaa dhaqaalaha la xadiyeen, haddana waa nin bini-aadana. Waa dee ma odhan karno waa Soomaali, laakiin Soomaali maaha, laakiin waa nin noloshiisa meel gaadhsiiyey. Bill Gates mar la wareysanayey waxaa laga wareystay arrimaha aqoomihiisa iyo waxaa taa waxaan ka golaya Bill Gates maha aqoontu keliya kuma koobnaan karto iskuulka. Ma odhan karno aqoontu waa iskuulkoo keliya, iskuulkoo keliya wax ka baranaynaa ama goobaha waxbarashada iskugu nimaadna.
Hortay hawshan ay noo waddo SONYO, waxaan doonayaa inaan warbixin yar ardayda ka siiyo, waayo ardayda guddidaa mooyaane cid kale oo fikir ka haysataa ma jirto. Ururka SONYO muddo dhowr sano ah, ilaa 4 sannadooda buu noola shaqaynaya. Waxa yaabaha uu iskuulka ka qabtay iyo waxa uu ka qaban doono labadaba ya waxa weeyaan waa wax ardayda iyo iskuulkaba dani ugu jirto. Ha u qaadanina in
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.